Bandhige barnaamij wax iftiimiya.
Markaan aragnay cadaalad darrada meeshaa ka socota, markaan aragnay xoogay wasaaraddu ku qaadatay, markaan aragnay wasiirku inuu qojoqojayn ka dayn waayey, markuu guddi wasaaraddiisaa magacaabay xidhiidhadii waxay ku soo caanamaaleen waddadoodii ka beydhay, markaan aragnay inaanay meeshaasu cadaalad jirin, markaan aragnay dadkii aan ku tartami lahayn oo 31 xubnood uu gobollada ka keenay uu amar ku siiyey inuu u codeeyaan inanku wato. Markaa dee 31 xubnood, 30-ka Hargeysa haddaan qaadanno, 31-kaa xubnood meel lagu xaraystay, dee way iska cadday cidda dooran tahay.
Tartamayaashu waa badnaayeen. Shalay u dambaysa waxaan wada arkaynay rag badan oo joogay oo garab fadhiyey oo runtii kasoo xaadiray. Waxaa loo codaynaya dastuurka shalay. Halkaa waxaan ku helnay aqlabiyad dhan 50 iyo dhowr cod. Waxaa halkaa ka caddayd already natiijadoodu inaysan wanaagsanayn. Ma la odhan karaa taa qudheedaa dismoral ku dhalisay inaysan saaka iman?
Haddii aan soo halqabsado halhayskii hore u baxay ee ahaa "Nin dooran doortan xaa u dhahdaan oo dadka u dabaajisiin", waxaabad moodaa in habkii doorashada xidhiidhku u dhacday inay sidan sii ahayd oo lasii ogaaba cidda dooran, islamarkaana dadka lagu qasbay in ay doortaan.